Waa tahay, maanta waraysi gaar ah ayaanu halkan kulagu yeelanaynaa. Marka hore, Xasan Cabdi Diiriye, Xasan Baariyow, waa kuma haddii aad bulshada u sharaxdo?
Mar labaad waad mahadsan tahay. Saad u sheegtay, magacaygu waa Xasan Cabdi Diiriye, naanaysteeduna ay tahay Xasan Baariyo ama Xasan Baari. Waxaan kasoo jeedaa deegaanka Mandera, khaasatan xaafadda Township. Waxbarashadeydii primaryga iyo secondaryga waxaan kusoo qaatay magaalada la yiraahdo Busia, oo aan ka dhameeyey school la yiraahdo primaryga Airstrip Primary School 2002dii. Secondarygana isla magaalada ayada ah ayaan ka dhigtay school la yiraahdo St Mathias Busia Secondary School 2006dii. Nairobi baan usoo wareegay 2008 dhamaadkeedii, halkaas oo aan ka bilaabay waxbarashadii jaamacadda. Waxaana ku takhasusay maadada la yiraahdo accounting, certified public account ama waxa dadka u yaqaanaan CPA. Waxbarashadeeda iyo nolosheeda waa sidaas.
Waa tahay, Xasan Baariyow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa tahay musharax u taagan wakiilka deegaanka Township ee bariga Mandera. Doorashadan doorashada ka horreysay 2017kii ayaad sidaan oo kale usoo istaagtay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin musharaxnimadaada ama inaad kursigan usoo istaagto mashruuc dad kale ay gadaal kaa riixayaan, ama dadka musharaxiinta ah ee iyagu kuraastaas kulagu tartamayo inaad codkooda ku kala qaybiso ayay dadka qaar qabaan, ama lacag raadisba ah. Sideed u aragtaa arrintaas? Maxaad kaga jawaabaysaa?
Maxamuud, waa mahadsan tahay. Siyaasaddan horta waa wax iska dhib badan. Beenteeda iyo propagandarkeeda iyo isdacaayadeynta iyo magac xumo isu yeelka horta waa wax iska jira. Laakiin waxaan rabaa maanta anoo jaaniskan kaga faa'iideysanayo inaan dadka u caddeeyo, qof kasta oo horta siyaasi ah oo hami leh wuxuu raadinayo iyo wuxuu damacsan yahay waa wax asaga ka go-an. Go-aankaas asaga ka go-an keliya ma ahane, haddana dadku fikir ah, afkaar wato oo ma aragtay hami iyo wax cad ay meel ugu qoran yihiin baa asagana ku xiran. Waxaan rabaa inaan ku caddeeyo awalan, siyaasadda horta Mandera iyo ama Kenya baan dhahay waa mid qabiil ama clan wax la yirahdo ku base garaysan. Aniga dadka aan ka dhashay ama beel ahaan ama jif ahaan aan ugu soo jeedo, ma filayo horta qof aniga garab taagan oo ila taagan inuu jiro. Barnaamijkan marka ah ninkan waa project ama waa la soo adeegsaday. Haddii hadda cid lii soo adeegsaday oo aniga igu line ah ama igu jifo oo horta liigu jibinayo ma jirto. Dadka aan tartamayno, haddii ayadoo Soomaali la wada yahay, deegaanka la wada degan yahay, haddana waa qabaa'ilo kale marka ila tartamayo. Mar hadday qabaa'ilo kale ila tartamayaan, ma noqon karto in la yidhaahdo ninkaas waxaa lagu jibinayaa hebel. Wax suurtagal ahna ma ahan. Waxaan marka rabaa inaan kuu sheego, aniga hadafkeygu ma ahan hunguri, ma ahan inaan dhaqaale ku raadsado, ma ahan inaan xataa shaqo ku raadsado. Waxa aan u ordaayo oo aan u rafaadayo oo aan ma aragtay raadinayo waa dadkaas deegaanka ah oo aniga walaalahay ay ku jiraan, oo ehelkeyga ay ku jiraan, oo dadka deriska ay ku jiraan, oo dadka masaakiinta, agoonta, carruurtii ay ku jiraan, in ay noqdaan kuwa xaqoodii hela oo deegaanka ka muuqda oo Ilaahay kuu samagel yahay noqda dadka kale la siman. Taas way mid aan anigu dagaalamayo. Cid hadda maanta taa iga leexin kartana, dhaqaalo kasta ay la yimaadaan, wax kasta oo qanaca oo inay igu qanciyaan ay damcaanna, hadaf hadda laiga leexin kara ma ahan. Cidda odhanaysa haddii ninkan waan uu hari doonaa iyo waa la soo adeegsaday iyo haddii waa dad cabsi ka qaba kursigii inaan ka qaato, waa dad aaminsan ninkaanu hadduu soo tartamo ama mar uun ama mar labaad uu tartamo Inuu kursiga qaadanayo, bulshadina dhinaciisa marayso. Welwel noocaasa dad qaba oo haddii dadka maaragtay opponentska ah ama dadka iga soo horjeeda oo haddii siyaasadda aan kala fikir afkaar ku kala nahay wey horta wax propaganda ka fiirinayo, oo ay ku jiraan dad ganacsata ah, oo ay ku jiraan dad siyaasiyiin ah.
Waa tahay Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay cid iga leexin karto musharaxnimadeeda iyo mowqifka aniga aan leeyahay ma jirtaa tiri. Inta badan siyaasiyiinta markay soo sharaxaan oo kuraasta kala duwan, Xasan, oo lagu tartamayo, inta badan dadka ma wada guuleysanayaan. Dad baa waxay u arkaan markaas dadka taagan qof ka mid ah in uu yahay qofkii mataqaanaa bulshadan wax u qaban lahaa, dadkan kalena codka ay ka qaybinayaan. Inta badan dadka musharaxiinta qaar waa la reebaa, qaar waxaa reebo siyaasiyiinta waaweyn baa la fadhiisato, qaar beelahoodii baa reebto, qaar maxaa la yidhaahdaa bulshadii kaloo asaga taageerada u ahayd baa mataqaanaa loo soo maraa oo la hadlo. Inta badanna waxaa isku soo hara meesha 20 taagneed, waxaa laga yaabaa inay saddex iyo afar isku soo harto si midba mar loo reebayo. Adiga dadkaas la reebayo ama wadahadalka lala furayo, haddii lagugu daro oo wadahadal lagula furo oo ama xil laguu sheegaya ama xoolo laguu sheegaya, mataqaanaa in arrintaas lagala hadlase diyaar muuta?
Maxamudo, horta waa mahadsan tahay. Horta cid wax reebaysa yaa waay? Cidda wax reebi karto walle cid baa reebayso yaa waay? Waa su-aal taas. Waxaan filayaa waxan waa kuraas siyaasadeed oo nin walba uu raadsanayo. Xisbiyaa lagu tartamaya. Anigu xisbi baan ka tirsanahay, xisbi baan ku tartamayaa. Warqadda shahaadana waan soo qaatay. Cidda marka aaminsan qof in la reebi karo, reebitaanka qofkay ka go'daa, qofka ayay ka go'daa. Waana kuu sheegay, aniga waxaa keliya oon ku qanci karo oo maanta aniga aan ku qanci karo waa hal arrin ah. Dad ila fikir ah oo ma aragtay isku hadaf aan nahay oo isku xisbi aan nahay oo Ilaahay ku samagel yahay aan dhihi karo dadkan baa hon nolosha dadka iyo wixii aad rabtay bedelayo, horta meesha kuma arko.
Laakiin haddaad aragto ay kuu soo baxaan, ma u tanasulaysaa?
Xilliga hadda la joogo tanasul warkeeda maba jiro. Jifooyinka kale oo dad ay ugu taagan yihiin meesha, dadkooda way kala reeban karaan oo ayada oo ayagoo raba in maaragtay meesha ay matalaad ku helaan. Haddii kuwaas anugu waxba igama quseeyaan, laakiin aniga dadka aan meesha ku matalo oo aan rabo inaan matalo, anoo Soomaali oo dhan matali doono oo dadka Kenyaanka meesha degan matali doono, haddana dad baan matalaad meesha ugu joogaa. Cid hadda ii timid oo i tiri, "Warniyo, maadaama haddii aan isku laynahay, hal meel aan ka wada soconnay, ii tanasul," ma jirto. Cid taagan oo hadda ii timaadina ma jirto. Haddii wax aan u tanaasulo oo aan leeyahay u tanaasul ma meesha ma jirto. Haddii laleeyahay dhaqaaluu doonanayaayo ama jeegaa la siinayaa, taasna haddii horaan kaaga jawaabay, kuma qanco. Walaa dhaqaalaan ku qancin, walaa waxaan ku qancin jeego. Haddii waa wax un ma aragtay un laiska leeyahay oo qofka afkiisa un ka soo baxaysa, laakiin tanasulka iyo waxaas iyo wax hadda aan u joogna ma aha.
Xasan, waxaa ka dhawaajisay dadka kula taagan, macnaha Soomaaliya iska 4.5 waa sax.
Sax wey.
Inay beela ku taagan yihiin, beelahoodaa kala reebi karaa tiri. Ani beesheeda keligaa u taagan, beeshaada naftirkeeda hadday u aragta, Xasanow, in xalka uu ku jiro inaadan maanta istaagin oo si kale wax loo raadiyo, oo ayada intay kula fadhiisato ay ku dhahdo, "War maanta waktigeedii ma ahan, maanta wax kalan ku bedelanayna, joog," lagu yidhaahdo, ayada naftirkeeda ka war?
Haddii hataa hadda waqtigeeda uu soo dhamaaday, anugu jifadii hoos waan wada fadhiisanay, odayaashii, dhalinyaradii, dumarkii. Waxaa weeye go-aanka markaan la imid oo hamigan isoo galina, dadka horseedka ka bay noqdeen. Haddii hadda haddana dadkii shalay yidhi waa garabkaagaan taaganahay, xilli doorashada ay ka dhiman tahay 50 iyo dhowr beri, ma umaleyna inay oran karaan har ama gooni u istaag oo dad kala ti wax hadda ku sababi karana ama ku qasbi karana anigu ima muuqato. Waana arrin aan filayn inay dhacayso, mana haddana xilligeeduna soo dhamaaday.
Maxay tahay waxa aad kaga duwanaan doonto haddii aad xilka ku guuleysato siyaasiyiintii horay xilkan kaaga horreysay? Maxaase isleedahay waa soo kordhin kartaa oo aysan soo kordhinin siyaasiyiintii adig ka horreysay?
Wardka aniga hadda aan wax ka raadinayo, Soomaali idil baa degta, Soomaaliyo idil baa degta wardkaas. Marka wardadka kale dhan wuu ka duwan yahay. Wuxuu ka duwan yahay wardadka Baanisa ku yaala, wuxuu ka duwan yahay wardadka ku yaala Ceelwa, wuxuu ka duwan yahay wardadka ku yaala Ramo, wuxuu ka duwan yahay wardadka Lafey iyo meelo kale ku yaala. Kan waa mid Soomaaliya o dhan ay degto. Haddii marka Soomaaliya o dhan ay degto, waa in focus la saaro oo dadkaas nacfiga countigaas kasoo gelaya ama wardkaas kasoo gelaya dhammaan u sinaadaan. Beenna kuma sheegayo, ayadoo oo haddii siyaasadda ay siyaasad jifo iyo qabiil iska noqotay, laakiin waxa aan rabo inaan matalo waa Soomaali iyo dadka deegaanka degan, oo aan rabo inay wixii meesha kasoo gelaya u sinaadaan. Mandera waxay ku taallaa xuduud, waa saddex geesood: dhinac waa Mandera, dhinac waa Soomaaliya, dhinacna waa Etoobiya. Aniga Xasan ah waxaan aaminsanahay amniga iyo deegaankaas iyo wada noolaashada inaan wax badan ka qaban karo, anigoo aaminsan xiriir mid wada dhalasho, mid ma aragtay isheeg in background ah la leh labada deegaan oo dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Soomaaliyaba. Waxaan aaminsanahay wax badan inaan ka bedeli doono. Waxaan aaminsanahay hadda tusaale Beled Xaawo iyo Mandera, anigu ummadaha degan inaan mideyn karo oo aan isu socod badan keeni doono oo aan walaalayn karo oo amniga ay ka wada shaqeyn karaan oo ilaa heer dowladda dhexe aan kala shaqeyn kara ayaan aaminsanahay labada dhinacba. Kadalika dhinaca suufka, waxaan aaminsanahay ayadana dhinaca Etoobiya inaan wax badan ka qaban karo, oo aan aaminsanahay dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya iyo wada shaqeynta labada deegaan inaan wax bedelan ka bedeli karo. Wada shaqeyntaas mar hadday timaadana, amnigii baa hagaagaya, maandooriyahan iyo waxaan iyo in aan kala dagaalami karno iyo waxyaabo badan iyo iskaashi nooc walba ah. Ganacsiga, waxaad og tahay Mandera iyo Beled Xaawo waa laba deegaan oo ganacsi ah. Haddii maaragtay la helo dad dadka isu soo jiido oo iskaashi badan ka sameeyo, xuduudka in la furi karo, borderka la furi karo, dad ka shaqeeyana u baahan tahay. Haddii taa la sameeyo, ganacsiga cirkaasu aadaya. Waxaan aaminsanahay dadka Mandera iyo dadka Buulaxaawo inay si waafi ah uga shaqaysan karaan. Kan Buulaxaawo iyo Gada joogo inuu si sahlan uu kusoo mari karo xuduudka oo ilaa Nairobi wixiisa ganacsigiisu ka samaysan karo. Kan Nairobi iyo Mandera degan oo Kenyaanka ahna ilaa Xamar uu aadi karo, ganacsigu isu furmi karo. Mar hadduu ganacsiga furmo, wada xiriirkii iyo wada shaqayntina ay sahlanaato, nolosha dadka si sahlan bay isku bedeleysaa.
Waa tahay Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta ama baaqa aada u diri lahayd bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanayso?
Awalan, shacabka degan Mandera, khaasatan Mandera East wardka, Mandera Township, awalan horta waxaan idinka codsanayaa in aada codkiina isiisaan, bal sanadkan aad igu tijaabisaan. Haddii waxqabad aan la yimaado, waxqabadka haddii waa mid dhab ah haddii aan la yimaado, haddii markaas ka bacdi adinka aad shuhada ka noqotaan oo aad istidhahdaan "Alla ili ninkan wax wuu qabtay", haddii aadan idin boginna, haddii aad tidhahdaan "Walaalu raalli haw". Qodob waa qodobkaas. Waxaan rabaa inaan idin sheego, walaalahayow, kursigan iyo xilkan dadka loo dooranayo waa dad adinka adeegayaal idin ah. Inaad la xisaabtantaan ood weydiisaan dadka maxaad u qabanaysaan, horta waan idinka codsanayaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego, anugu isbeddel baan rabaa inaan la yimaado. Waxaan rabaa dadka inaan walaaleeyo. Waxaan rabaa deegaanka inaan isbeddel ka keeno. Waxaan jeclahay, insha Allahu tacala, anoo Ilaahay subxaana wa tacaala kaashanayo, in aan wax badan noloshiin aan wax ka bedeli doono, in aan dhalinyarada isu keeni doono, kala dagaalami doono muqaadaraadka. Waxaan codsanayaa ama aan aaminsanahay inaad codkiina siin doontaan. Waxaa kaloon rabaa inaan ugu baaqo shacabka Soomaaliyeed ama dadka Kenyaanka oo meesha degan, waa dad walaalo ah, waa dad ma aragtay dhiig iyo wada dhalasho ay ka dhexayso. Waxaan rabaa walaalnimada in lasii wado oo aanan laisu fiirin jifo jifo, oo aanan laisu fiirin kanaa reer hebel ah, oo aan laisu fiirinin kanaa deegaan hebel kasoo jeedo. Waxaad ogaataan waxaana walaaleeyo waa diinta Islaamka. Haddii Ilaahi subxaanahu watacaala, waad ogtihiin Qur-aankiisa iyo xadiidka diinta waad garanaysaan, walaalowna baan nahay, diintaasaana na walaaleyso. Ka sokowna haddii dhiigga dhacaan baan wadaagnaa, Soomaali baan wada nahay, hal jifaan nahay, 40 iyo dhowr qabiil baa waddankan degan, Soomaali baan ka nahay. Haddii qofka aad dooranaysaan inaadan u fiirin jifo hoose oo aad u fiirisaan maxaa waxqabad loo imaan doonaa, Maxaa waxqabad ula imaan karaa? Taas wey mid aan ku hormari karno, uuna noqonin qofki in qabiil lagu keeno, jifo gooni lagu keeno. Taas ayaan Soomaalida ugu boorinayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan idin salaamaya meel walba joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waraysigeeni gaarka ah oon la yeelanayna Xasan Baariyow maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Aad baan u mahadsantihiin daawashadiina iyo weliba la socodkiina. Halka aad naga daawanaysaan waa TV-ga Nomad, xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Waxaa barnaamijka ama waraysiga la socodsiinaya anigoo Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagri ah. Xasan Cabdi Diiriye Xasan Baariyowna waa mas-uulka ama musharaxa u taagan ama wakiilka doonaya kursiga deegaanka Township, oon maanta asaga halkan stuudiyaha maanta martida noogu ahaa. Barnaamijkan intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkan barnaamijka xig intaan ugu kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha, halkan waxaan kula wadaagayaa siyaasiyiinta qeybahooda kala duwan. Insha Allahu tacaala halkan ayaan keeni doonaa su-aalo badan oo inka dhex guuxayana waan weydiin doonaa. Halkan ayaada nagala socon doontaan. Xasan Baariyow, aad ayaad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waktigaada qaaligood noo hurtay iyo booqashadaada maanta, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.